Isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 10-kii bisha Noofembar ayaa waxaa laga dhex arkayey arrin loo fahmay in ay tahay qaladaad farsamo oo madaxtooyada ka dhacay. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka loo magacaabay Faadumo Cabdilaahi Cumar Diiriye, iyadoo mas-uuliyaddaasna uu hayay Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, islamarkaana aan la sheegin in xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Digreetada madaxweynuhu soo saaray 10-kii Noofembar meella lagagama xusin mas-uul xilkii laga qaaday. Haddaba mas-uulka booskiisii loo magacaabay mas-uulka cusub Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo Ariel TV waraysi gaar ah siiyey ayaa waxa uu sheegay in aanu aqoonsanayn in wax xilka qaadisa lagu sameeyey, islamarkaana waxa uu sheegay in uu weli yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland.
Horta runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ii magacaabay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha inaan noqdo. Deeto war-saxaafadeedkii u dambeeyey waxaa soo baxday in booskaygii loo soo magacaabo iyadoona meelna laygu shaacin, in loo soo magacaabo ruux kale oo laga dhigay booskii inuuna qofba joogin. Xaqna waxaan u lahaa madaxweynuhu haddii uu xilka iga qaadayo inuu digriito madaxweyne siduu iigu magacaabay oo magacayga oo saddexan oo Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxaan u gartay markii hore uu yidhi inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo, iminkana uu yidhaahdo waxaan u garan waayey inaan xilkii ka qaado, waa inuu madaxweynuhu war saxaafada ka soo qaadaa. Waxaan u arkaa anigu niyow ilaa iminka inaan anigu ahay guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda qaxootiga barakacyaasha, maadaama aan sifa sharci ah aan loo soo marin booskaygii magacaabista qofkaa loo soo magacaabayna auna ahayn wax dee anigu aan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanaanaya oo keliya marka magacayga war saxaafeed lagu soo saaro ama madaxweynuhu shaaciyo inuu xilkii ka qaaday iyaan aqoonsanahay. Sifa sharciya marka la ii soo maro sunnaha dowladnimo ka mid tahay xilka qaadistu, laakiin magacaagii oo la qariyo ama dee qof dhintay ama boos aan jirin laga soo qaada meesha mayna ahaatay.
Maxaa sababay kula tahay in la qariyo magacaaga oo aan la sheegin oo guddoomiye kale lasoo magacaabo? Taa maxaa sababay kula tahay?
Kolley madaxweynuhu wuxuu ku baraarugsayay mar kasta inaan family ban kasoo jeedo reer Sheekh Cali Jawhar la yidhahdo oo qarankan tacab iyo tisid baanu gashanay oo hawshii ugu dambeysay ee adogeed Ceelafweyn aabbo kii soo nabadaynayay. Waa sunnaha dowladnimo inuu xilka iga qaaday oo maanta waxa muhiimaddu ay tahay reer Sheekh Cali Jawhar qarankii baan ka erinay ay tahay oo reer Sheekh Cali Jawharna maanta in qarankan reerkii dee soo dhisay soo yegleelay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan aqbalaya xilka qaadistaada marka sifa sharciyaadii soo marto ee war saxaafada soo saarto, laakiin magacayga inaad qariso Ilaahay bay umuu qarinta inaad nin reer Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar nahay oo qarankan maanta maamuus iyo karaamo ku leh inuu madaxweyne maanta ay qariyo ama booskii ka soo qaado boos aan jirin waa geftaasina inaad gudubteeda leh oo madaxweynahan fariintan aanu dirayo.
In xilka lagaa qaado sidii doonaha lagaaga qaaday maxaa sababa bay kula tahay?
Nin horta waxaan isqabsanay madaxweynuhu wuxuu noo magacaabay anigii guddoomiye ku-xigeen buu hay'adda qaxootiga noo magacaabay. Dabeete guddoomiye ku-xigeenka oo aan isku guddoomiyaha oon isku dhacnay oo awood sheegasho takrifal ah samaynayay oo aniga shakhsi ahaan iyo shaqaalaha beeshaydu ay ka soo jeedo cunsurnimo kula kacay. Laba agaasime waaxyadoo reerkii u bedelay, wuxuu ku bedelay laba agaasime waaxyadoo reerkooda ogtana uu siiyey. Markaan kuli arday igalamaad tashan dadka markaad bedelisayay ogta maxaad ii siisay? Wixii wuli meeshan anaa ka maamulo ah, isagoo awood sheegasho sheeganaya ku tagrifalaya sistamkii maamulnimo. Anigu saxiix maan lahayn, jeegna maan qori jirin, wax mas-uuliyadoo ninkaasi buu madaxweynuhu dee awooddii isagu wada siiyo ka dhigay admin and finance ku tagrifal awoodeed. Anigoo guddoomiye ku-xigeen ayuu gaadhay inuu shidaalada xitaa au ii saxiixo yidhahdo 50 litir baad igii qaadanaysaa, anigii xaafadiisaas ku shidaal lahayn, isaguna maalintii intaasoo 400 oo litiroo shidaala qoraya. Waxaan u arkay un dee madaxweynuhu inay malaha hoosta ka midaysan yihiinoo ay ka wada socdaanoo intaasaan isku qabanay, intaasaan ligu bedelay baan madaxweynuhu aniga ima yeedhin oo ima oran maxaad isku haysataa, ila digriita madaxweynaha ku magacaaban oo nin la siman baan ahay, xuquuq iyo xaq baan leeyahay. Inuu madaxweynuhu yidhahdo Khadrow maxaa dee jira khilaafkayga inuu xaliyeed. Way jiraan wasaarado badan iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiire isqabsaday way jiraan, madaxweynuhu wuxuu xaliyay arrintaas. Laakiin aniga inuu madaxweynuhu auna isagoon ii yeedhin aananu is arag laba arrimood baa uu madaxweynuhu ku yidhahdo booskaygii uu yidhahdo boos bannaan ka soo qaado yidhahdo waan bedelay, aan aniga ila tashan uu yidhahdo sababta war maxay taas u qabateen, dee madaxweynaha markaan soo dhimaado waan ka qanci lahaa. Ilaa iminkana madaxweyne ismaan arag. Waxaan haystaa markaa malaha digri malaax xilka qaadisteeda malaha madaxweyne mooge dee meel ka sokaysayna ka soo baxday ayaan aaminsanahay sida lii qariyay dee magacayga in la shaaciyo saxaafadda loo shaaciyo.
Ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne labadabaan waxaan ku leeyahay horta magacaabistaadii iyo xilka qaadistaadii waan ogolahay, sifa sharciya inaad soo martana waan jeclahay, laakiin ilaa iminka waxaan soo jeedinaya inaan anigu ahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga barakacyaasha, sharciyanna aan ahay.
Waxa sharciga aan markaa ogolaan doonaa markuu madaxweynuhu shaaciyo inuu xilkii ka qaaday.
Nuuridiin Culi Joog, Ariel TV, Hargeysa.